Isla garanay ina oon u bogaadino liiska ka soo baxay Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray xalito, oo weliba si gooni aan ugu bogaadinayno maadaama uu habraacidii iyo shuruudihii laisku raacay uu buuxiyey, oo gabdhihii uu xiray kuraastii gabar ay gabar la tartamayso oo jaanis badan uu siiyey.
Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadnaqno, anoo ku hadlaya magaca guddiga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba, Siciid Cabdulaahi Deni maanta warka ka soo baxay aad iyo aadan uga mahadnaqaynaa.
Siciid Deni, waxaan ballanqaadka waad oofise. Aniga nolosheyda hal maraa inla hadlay idinkoo fadhiyo, waana iga ballanqaadeen. Ballanqaadkan waa ujeedaa. Ilaahay subxaana qaadir wuxuu jecel yahay axdi qof hadduu galo, hadduu fuliyo, qofkaas qof muumino muslina waaye. Ducadaas maanta aad naga farxisane.
Maanta waxaan ku hadalna xataa ma naqaano runtii. Markaan runta kaaga hadlo, walwal iyo walac badan baan ku jiifanaynay, maxaa soo bixi doona iyo maaragtay maxaa ka imaan doona ayaan lahayn. Horey waxaa nooga farxiyey Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan sugaynaa inuu naga farxiyo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo asagana aan rajaynayno inuu sidaasoo kale usoo buuxin doono siduu naga ballan qaadayba qoondada haweenka aqalka sare iyo aqalka hoose.